Maqaldam waa Ilaahay subxaana watacaala. Annaga biniaadansan ku neeflaan nahay, maalin kastoo qalad naga dhacaa, qaladna wuu naga dhici karaa. Ma dhihi karno waaya u qaldantay, qof kastoo biniaadan uuna qalad ka dhacaa. Meesha waxaan rabaa marka ama videogana uga hadla insha Allah laba arrin uga hadla rabaa: arrinta Asad Xaajiyow iyo my brother arrimaheena, iyo arrinta gabadha walaasheena ah ee tacsida ku imaatay oo inankeeda uga dhintay halkaa iyo Malaysia. Labadaas arrin waxaan rabaa inaan u kala qaado maxaa igu kalifay Asad Xaajiyow iyo arrimaheena arrinkooda waay hadda uga soo hadlay, waay aan mar war uga soo hadli waaye markii ay mudneed ama markii xaaladaas ay taagneed ama markii waxaas lagugu sameeyey, waay aad waqtigeeda uga soo hadli weysay ama markaas gar usoo dhigan weyso oo aad hadda usoo dhigatay. Sax waaye, 100% waa ku qaldanahay in arrin la iga reebo mar hore inaan kasoo hadlo, hadda aan sameeyo tabaraac, ama maantay ayagoo xaalad haysato ama ayagoo wax lagu tuhmayo ama ayagoo dembi lagu haysto, anigana arrinkii meeshaas aan kala soo kulmo ama arrinkii uga soo dhac, waaye hadda uga soo hadlay. Sax waaye, 200% waa ku qaldanahay, sababtoo ah laba waxaan islehna israacsiiyey. Arrin kaloo meesha taagana waxaa kasoo hadlay arrin aniga la igu sameeyey. Yes, 200% taas waa ku qaldanahay, raaligelin buuxdana ka bixinaa. Waxaan kaloo rabaa dhalinyarana idiin sheego, qof kastoo biniaadan uu qaldama, laakiin waxaa muhiim ah inaad leedahay dhaqanka ah ama tarbiyada ah inaad wax cafin kartid. Maaha aniga markii qalad laga galo wax ma cafinaya, markaan qalad galana cafisaan dalbanaa maaha. Labada marba cafiska iyo raaligelinta way ku bannaan tahay. Adoo og in qalad lagaa galay ama adoo og inaad qalad gashay, mar walba waxaa qurux badan inaad tahay qof yaqaano raaligelinta.
Kolkooliye korna waana u qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay Soomaali weyn adduunka meel kastaa ka joogta. Waxaan idin leeyahay nolosha adee wanaad. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilkariim Cali, walaal Agshe, oo idin leh sida caadiga noo ahayd. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaada, inta caafimaad qabta ilaa caafimaadka u ziyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Qof kasta oo muslim ah oo maanta xaalad haysato ama buuq ku furay ama problem haysto, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa xanuunka iyo culayska haysto inuu ka saaro, aamiin yaa rabbi. Walaal qaali, waxaan kaloo kugula talina ama talada ka walaalnimo aan ku siinaya waxay tahay, xaalad kasta oo maanta ah ku jirta ama buuq kasta oo maanta kugu fur ama maantay maadaama aaminsanta inaad mugdi ku jirtid, maaha waxaa kusii jiri doontid. Waxaan kuu rajeynaa inaad noqon doontid qof dulqaad badan, samir badan. Insha Allah waa ka gudbay intaas. Markaa meeshaas uga imaano, waxaan rajeyn doonaa inaad wada dhahdeen aamiin. Teleefankan silent iska geliya, sug wareer ugu furayaaba. Saa hore idinkugu soo sheega, waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinka Asad Xaajiyo iyo arrimaheena. Videoga hore aan sameeyey oo buuq iyo problem badan dhaliyay. Sax waaye, biniaadan aysan ku neef lahaa, qalad uu iga dhici karaa, qaladkaygana qaato. Qof kastoo biniaadam ahna waxaa looga baahay inuusan buuq iyo qeyle iyo qaraac dhergelin, qaladkiisa qaato. Aniga qaladkayga wuxuu ahaa arrin aan meesha oolin ama arrin aan waqtigiisa ahayn inaan ka hadlo oon tabaraac ahaan sameeyo. Sax waaye, 100% qaladkayga waa qaatay oo ku qaldnaa. Walaalahayga dhammaantiin waa idinka raaligelinaa taas. Waxaa si qaasa u raaligelinaa my brother Asad Xaajiyo iyo my brother arrimaheena, sababtoo ah arrinka aan ka hadlay iyo arrinka meesha yaalay laboo kale ahaa. Sababta igu kaliftin arrinkaas ka hadlana waxay ahayd, ani waxaan samayn jiray barnaamij ah Kaale Igu Nafis, Kaale ku Nafis Walaal Agshay, oo qof kastoo walaal ah oo soo waco oo barnaamijkiisa igala hadla ama qisadiisa ila wadaago aan nafisiin jiray, aan ka dhageysan jiray. Maadaama ani barnaamijkaas samayn jiray, maanta marka aniga u baahda inaan nafiso oo idiin sheegto wixii markaas aan kala soo kulmo meeshaas ama aan kusoo arkay inaan ka hadla haddaan rabo, xumaan ay fahanteen oo aniga ma aysan ahayn attack gooniya. Aniga maanta qof social media ku jiro ee xurguf ama problem igala dhexaysa ma jirto, alxamdulilah. Ummadeedana waa ii sameeyihin, dadkaygana waa ii sameyn yihiin. Qaacidada ah qofkan iyo qofkaan isdagaashan adiga la dagaal weligii ma aqoon, haddana diyaar muhi inaan barto. Laakiin arrinkaas sababta uga hadlaya waxay tahay, walaalihii maadaama ani la hadlay aan iswanaajinay oo annaga dhexdeena wanaag naga dhexeeyey, ma ahayn xanaaq ay qof kale u qabaan inay aniga ugu qaadaan, laakiin weeba dhacdaba. Ani walaalahayga waa cafiyey 100%, wax xumaan uma qabo. Videoga sababta u duuba waxay ahayd nafis oo walaalaha ku nafis, laakiin xilli qaldanaa nafisay, aad iyo aad u qaldanaa, waana idinka raaligelinaa taas 1001 jeer. Brotherkayga Asad Xaajiyo, iga raali noqo saaxiib, wax xumaana kuma qabo. Arrimaheena adigana 1001 jeer iga raali noqo, my brother. Insha Allah mustaqbalka dambe waxaan rajeey doonaa ama waqti ugu dhow waxaa idinka ballan qaadaa inaan laaban doono anoo kaligay ah, walaalahaygan u tegi doono, anagoo qoslin, anagoo farxayna video isla soo duubi doono. Saaxiibayaal, qalad wuu dhacaa, bini aadanaan nahay, sanku neeflaan nahay, maalin kastuu qalad naga dhici karaa. Inaan nafisana waxaa iga keentay Xaaladii meeshaas aan kala soo kulmay iyo walaalahayga maxabadii iyo kalgaceylka aan ka rab inaan ka arko aan ka arki waayo. Inaan nafiso oo barnaamijkan ka hadlana wax igu dhaliya wax kale maysa ahayn, saaxiib yaal. Inaan nafisaa ana caafimaadkayga ku jirtay. Maaha inaan qof kale ugu daninayo, maaha inuu qof kale kasoo hadli dhahay, sababtoo ah waxaa jirta qofka biniaadamka damoor oo waxa gudihiisa ku jiraan waa damoor asaga problem u keenaan. Alxamdulilah, waa nafisay, ama qaata ama ha qaadanina. Aan ahaanteyda waxaan dareemay nafaas ah wixii gudahayga ku jira inaan banaan keenay, laakiin hadda alxamdulilah caloosheeda waa saafi. Calool ku qaad ma aqaanin. Insha Allah waxaan rajeynaa hadda kadibna inaana baranin. Meeshaas waxaan uga baxaa marka arrinka my brother Asad Xaajiyo iyo my brother Arrimeena. Insha Allah waxaan rajeynaa labadiinaba laba qof waaweynaatiin, laba qof wax garadatiin, inaa fahmi kartiin. Shalay maadaama weji wanaagsan ku hadalnay, markaa isku imaanana aan arki waaya wejiga wanaagsana aan shalay ku wada hadalnay. Taas ayaa keentay, saaxiib yaal, inaan nafiso, calooshan aan ka hadlo. Nafisitaankana qofka inuu nafisaana waa caafimaad, oo alxamdulilah waa ka hadda caafimaadka la qaba. Insha Allah waa saa ballan qaaday, futureka dambe ama waqtiga ugu soo dhow waxaan rajeyn doonaa inaan idiin imaado anigoo kaligay ah. Maxabeynta aan shalay wahayay insha Allah inaan idinka heli doona rajeynaa. Noolaada my brother Asad Xaajiyo iyo my brother Arrimeena. Meeshaas uga baxa arrinkaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrinka gabadha walaasheeda ah oo wiilka ka xanuunsanaa oo ka geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto gabadhaas walaasheedana, qalbiga Ilaah u qaboojiyo, samir iyo Allaha kaa siiyo. Xaaladii ah kasoo martay iyo rafaadka isilica ah kasoo martana Ilaahay subxaana watacaala dambidhaaf ha kaaga dhigo. Waxaa jirta dhalinyaro wixii dhan isku qaseen, waxaana meesha oolina keenin. Saaxiib yaal, haddaan runta idiin sheego, tubaraaca waayahan aad u batay, yacni caada laisku tubaraaco. Silsilada aaday u dheertahay in lais indhatira maaha. Silsilada waa dheeraatay. Silsilada heer waxaa la gaarsiiyey, heer qabiila la gaarsiiyey. Soomaaliyay, runta waa muhiim. Gaalka dil gartiisana si haddii aad soontaan, salaadaan oo dad muslimiina saxatiin, aan si fiican isku dhageysano. Tubaraaca zaaid u batay, runtana waa lama huraan. Runta sideedana waa xanuun. Runta meesha taalaa waxay tahay, aniga iyo gabadhaas walaasheeda ah intaana Malaysia tegina isbaranay. Dulmiga ma fiicno, Soomaaliya in lais dulmiyaa ma fiicno, in lais dulmiyaa 200% ma fiicno. Control, control.
Control. Control, Uday.
Control. Waxbaa isku dhex qasaysaa markay noqoto CK iyo Akshay. Aniga CK laba shaqsiyaa kalena, laba dabeecada kala leenahay. CK qaab dad kusoo dhaweeyaa jirto, anna qaabaan dad kusoo dhaweeyaa jiraan. CK shaqsiyaad ay ishayn karaan waa jiraan, anigana cid aan ishayna ma jirto. Qof kasta walaal uu yahay, qof kasta walaal muslim uu yahay. Waa anigaaba la baxaa walaal Akshay. Sababta walaal Akshay, sababta aan la baxaya waxay tahay inaan u noqon karo qof kasta walaal, qof kasta inuu geysan karo positionka walaal. Gabadha aniga intaana Malaysia tegin ka hor aan isnaqaanay, intaan Malaysia ka hor tegin aan isfollow gareynay, intaana Malaysia tegin ka hor aan isla hadli jirnay. Malaysia markaa imaadana gabadhaas walaasheeda waa ila soo hadashay, waxay ugu dhahday, "Welcome to Malaysia, insha Allah waan is arki doonaa." Gabadhaas walaasheeda qoraaladan dhexmaray, meesha lambarkayga igu diray, meesha lambarkayga igu soo dirtay, qaabkii iisoo dhaweysay markaa Malaysia tegay, qoraalkii iisoo dirtay markaa Malaysia tegay, intaba waa idinla wadaagi doonaa. Gabadhaas walaasheeda hadday soo fariisato ay tiraahdo, "Akshay waa la hadlay, caawinaadana weydiistay, ma uusan i caawin," wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kasta ay igu xukuntaanaan sameynaa. Sababtoo waxaan ahay qof ishuba, wuxuu sameeyena ka hadli karo, runtana ka hadli karo. Gabadha waa isla hadalnay, waana isnaqaanay. Malaysia markaa tagana waa isla hadalnay, soo dhow igu tiri. Callka markaa ka wada hadlayna waxay igu dhahday, "Walaal, maalmahan isbitaal aadaa, insha Allah markaa kasoo dhamaadaan kulmi doona, waqti qurux badan qaadan doona insha Allah." Ku dhaha, "Walaal macan, waayada tanba waa joogi doonaa." Walaasha igumaysa dhin caawinada u baahana, walaasha igumaysa dhihin karaba u baahanahay, laakiin waxay ii sheegtay inay isbitaal aado. Cilmi qeyb ma ahay, say ku ogaan karaa gabadhaas walaasheeda weji wanaagga aan isku baran, ixtiraamka aan isku helno, say ku ogaan karaa inay caawinaad u baahanta? Taas dhalinyarada aan muudno inay Soomaalinimada ka go-an tahay oo sheekada qabyaalada ka dhigay, 200% oo iga qaldayin. Wallaahi taas oo iga qaldayin, sababtoo nabitaanka ma fiicno, dulmigana ma fiicno. Qof walaalka ah oo muslim ah inaad dulmisaa, dembi uusan gelin aa madax ka saartaa, wallaahi alcadiim waa qalad. Sababtoo nabitaanka inay xanuun badan tahay qof kastoo naga mid a og. Yani qof kastoo maanta raalli ka noqon lahaa ama raalli ka ah ma jiro in la dulmiyo. Waayo adigoona raalli ka in lagu dulmiyo aa qofku dulminay? Waayo waxaana meesha oolin ah u keenay? Saaxiib yaal, qabiil waxba ma taro, qabiilna qof wax ma siiyo, qabiilna maanta iilka ma kula galaya, godka ma kula galaya. Ee runtaa muhiim ah. Qofkan haddaad taageeraysid ama aad rabtid inaad garab siisid, saaxiib macaan, si Ilaahay kula yahay garab u sii. Wixii caatifad iyo qabiil aan meesha oolin laha keenin, bilaahi caleyk. Sida hore idinkugu sheegaba, gaalka dil gartiisana sii. Dhalinyaro waxaa jira liveka ila soo qabsaday, su-aal noocan oo kale ay weydiiyey, igu dhahay, "Aksheyow, si Ilaahay kula ogyahay, gabadhaa cid ka socoto oo kula soo hadashay oo kugu dhahday gabadhaas caawinaaday u baahan tahay, caawi ma jirtaa?" Walaal macaan, gabadhay aniga Snapka waa iskala hadalay, WhatsAppka waa iskala hadalnay, waxaasoo dhan kasoo gudub. TikToka xataa waa iskala hadalnay, numberaan iska heenaa, Snapaa iska heenaa, TikToka follow back isku naa, qoraalaan iskugu qori karnaa. Gabadha walaashay haddii caawinaad u baahan tahay, yaa waa ciddii u daba fadhiisanayso? Yaase Agshay uga tarjumaya? Ayadii Agshay waaba is yaqaanaani. Yaa waa cidda kaloo intii isoo wacayso ugu dhahayso gabadha waa xanuunsan tahay, caawi? Yani bilaahi calaykum, wixii aan si caqliyana u fiirino. Way jirtaa gabadh isoo wacday iina sheegtay inay Jarmalka joogto. Waxay ugu dhahda: "Walaal qaali, gabadhaas Malaysia kula joogtaa, adigana hadda Malaysia joogtaa, caawinaaday u baahan tahay. Reer Malaysia waa dad xun, way caawin waayeen. Please, waa ku baryaa, gabadhaas caawi. Walaal Agshay, waxaa tahay wiil gabdhaha u fiican, gabadhaa garab istaag." Intaas markii gabadhaas ugu tiri, wallaahi alcadiim, jawaabta aan siiyey waxay tahay: "Walaal qaali, gabadhaas waa isnaqaanaa, si fiicanaa isku naqaanaa, si fiicanaa iskugu dhownahay. Nambarkeeda waa hayaa, nambarkeyga waa haysaa, way ila soo hadli kartaa, ee maxaa jira?" Wallaahi alcadiim, hadalkii igu dhahda waxay: "Dad badan aan la hadalana way jiraan, meeshaana qabiil wax ma jiro, dadkii u xigaa diyaar u maanta inay caawiyaan. Please, waa ku barya Agshay, gabadhaa u istaag, caawi." Bilaahi calaykum, Ilaahay subxaana watacaala idinku dhaariyaa, gabadha anagoo isnaqaano, WhatsApp ka haya, Snap iska heyno, iswici karno, how come ay macquul u noqonaya qof Jarmalka joogo inuu igala soo hadla gabadhaas arrinteeda? Kow waa point, macquul ma noqonayso. Okay, gabadha Jarmalka joogta ila soo hadashay, kaamiradaa shitay, video aan iska duuba anuu gabadha sawirkeeda soo qaadan, dhahayo: "Guys, gabadhan waa gabadh walaashin Soomaaliyeed ah, xaaladay ku jirtaa, wiilkeeda ka xanuunsan, isbitaalay ku jirtaa, hal caawi." Beri qodobka i qaban lahaa wuxuu noqon lahaa: "Yaa kuu dirsaday walaal? Aniga maa kugu dhahay caawi? Ani lambarkaaga hadda caawinaadaad u baahan waa kusoo wacan lahaa." Qodobkaas ay qaban lahaa. Yani wixii in la fududaado, la iska ordaa muhiim maahan.
Control. Control, Uday.
Yani how come ay macquul ku noqon lahayd inaan live soo galo ama video aan soo duubo, aan idinkugu sheegaya gabadhaas walaashii inay xanuunsanta? See macquul ku noqon lahayd? Sababta qofka warka ii soo sheegay ama qofka arrinta igala hadlayo maaha qofkii aan aqaanay, nambara aqaana ma ahayn, qof xataa isnaqaana ma ahayn, qof caadi lambarkayga lasoo sii soo wuxuu ahaa. Yani wixiina xisaab ku darnaa fiican, guys. Gabadhaas waxaan ku dhahay: haddii gabadhan walaashii caawinaad u baahan tahay, waa joogaa Malaysia, nambarkayga way haysaa, way ila soo hadli kartaa, way ii sheegi kartaa. Sida caadiyintaana shalaytinka ma horeeya, wuu dambeeya. Hadhow waxaan ka shalayn lahaa ama i qaban lahaa waxay ahayd: "Walaal qale, ani lambarkaaga waxaa waa kusoo wacan karay, at least message xataa waa kuusoo diri karay, oo caawinaada u baahana waa ku dhihi karay." Hadalka aan aadam miskiin dambe wuxuu ahaa, callka aan ku wada hadlayna wuxuu ahaa: "Walaal qaali, insha Allah waa is arki doonaa, insha Allah." Ku dhaha: "Walaal qaali, waayaha ma tagay, bilaan soo jartay, bilaan sii jooga, waana is arki doonaa." Gabadhaas callkaas call igaga dambeeya aan ku wada hadalnay ama qoraal igaga dambeeya aan isku dirnay ma jirin oo ahaa: "Welcome to Malaysia, insha Allah haddaad sii joogayso is arki doonaa, isbitaalkan arrimahan aan ka daba wareega, markaa kasoo dhamaadana kulmi doonaa." Hadalkaas hadal iiga dambeeyey gabadhaas walaasheeda aan ku wada hadalnay, wallaahi alcadiim, inuusan jirin. Marka guys, yaan la kala gardanaan. Markii qabiil iyo qabyaalad noqotona, Soomaaliyo dhan waa is dhashay. Yani markaan kaftanka iyo xifaaltanka boojada aan ku jirna aan kasoo tagna waaya, Soomaaliyo dhan waa is dhashay. Hadda anigana ii jeedin iska dhalmi i hooyadii waa reer Hargeyso, aabahayna waa reer Muqdisho. Anigana ii jeedinaan iska dhal ahayn. Soomaalidoo dhanna waa saas. Marka see macquul ku noqonaya qabiil in la isku nacaa? Qabiil laiskuma nici karo, waa la isku xifaali karaa bis. Waa kaftan yar, meeshaasuu ku egyaa, meeshaasaan looga tagaa. Xanuun markuu yimaadana waa waalintiin wallah. Xanuun markuu meesha yimaadana, qabiil kasta ama naceeb kasta uu ku hayo Soomaali, xanuunba meesha markuu yimaado ama garab istaag markuu yimaado, waa isku kacaan, waana isgarab istaagaan. Goormee la isxifaaliyaa? Marka waxaa la isxifaalin karaa inta la caafimaad qaba. Haddaa adiga caafimaad qabta, anaan caafimaad qaba, waa isxifaalin karnaa, saa rabnaa isku jarjaran karnaa, waxaa rabnaa isdhihi karnaa. Laakiin meesha markuu xanuun yimaado, aniga aan xanuunsado ama adiga xanuunsatid, qabiil meeshuu ka baxaa, waxaa imaanayso bini'aadanimo. Marka waxaan idinkaga tagaa, waxaana idinkula dardaarmaa, bilaahi calaykum, dulmiga ma fiicno, yaan la isdulminin. Anoo wareersan oo weliba dhahayo wareerka waqtigaa keen, waxaa idinkaga tagaa sidaas, nabadgelyo insha Allah. Haddii aad videogan soo dhamaysatay, aad iyo aad u mahadsantahay. Adoo weliba dhahaa walaalagshay, sorry, waa kaa qaldan. Aad iyo aad u mahadsantihi. Tiimo Shamsi sugaa soo laabtay, iska bixisin, ciyaalaa noqoteen be soo laabtay, adinkoo dhahaa weliba control, control.
Control. Control, Uday.
Waxaa idin sugaa hadda soo laabta, saaxiibayaal.